Mudaharaad annagu kumaanaan baaqin. Wuuna aflagaadiyey xildhibaankaas, waa xildhibaanka iyagii, suldaan salaadiin baanu nahay. Dadkii xusbiga Kulmiye tacabku kaga baxay ee ku dhiig baxay, waxaan leeyahay inta arrintaasi dhinac u dhacayso iyo haddii walba midnimadeenna iyo reernimadeena ay ilaashano. Annagu de ma nihin golihii fulinta iyo hoggaanka xusbiga midna ma nihin. Annagu de salaadiin baanu. In mar walba midnimada reerka ayaa annaga nooga muhiimsan. Madaxweynaha maanta fadhiya salaadiin baa keentay kursiga, may fahantay? Muuse Bixi markuu kursiga imanayana de salaadiin baa keentay oo u halgamaysa. Suldaanku markuu wax toosinayana in la dhaleeceeyo, marka tacabkiisa iyo loo baahan yahay xooggiisana in loo yeedho, dee misma bixinaysa adeer. Annagu sida salaadiinta reeraha kale, sida siyaasiyiinta reeraha kale ina kuwa iyagu u noolaadaan baanu doonayn. Cabdicasiis wuu diiday. Waxaan su'aaloon ku idhi: guddoomiye, miyaanad guddoomiyaha iyagii ahayn? Miyaa waxaanu idhi miyaanad siyaasiga iyagii ahayn? Miyaanad inanka iyagii ahayn? Ballan baanu kaa doonaynaa adiga iyo sideeddii nin ee kale, sagaalkiinaaba waanu idin doonaynaa, noo ballami. Wuxuu noogu jawaabay: idinma ballaminayo. Anigu guddoomiye idinma ihi, anigu siyaasi idinma ihi, aniga salaadiin iima tihidin. Bal cid kale oo dibadda ka joogta haba dambaysee, sagaalka ninna mid waliba wuxuu leeyahay waxbaa doonaya. Nuxurka annagu aan u soconnay iminkana aan u soconno, iminkana aan dadkayga ku dardaarayna waxa weeye reernimadeennu mar walba ha ka horreysa xusbinimada. Xusbiga ama waa la heli ama waa la waayi.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu ku eegi doono arrimo dhinacyo badan taabanaya oo aan la yeelanay islamarkaana ka qaadi doono Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabayste oo ka mid a salaadiinta ugu waaweyn ee dalkan Somaliland, kana mid a madax dhaqameedka sida weyn Soomaali oo dhan looga garanayo. Suldaane, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Waan dhowahay, Cabdirashiid.
Suldaan, dhowaan beeshaa suldaanka u tahay waxaad ku baaqdeen shir baad ku baaqdeen Khamiistii lasoo dhaafay. Shirkii uu baaqday. Arrimahan shirka aad ugu baaqdeen horta maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa si wanaagsan, Cabdirashiidow. Annagu horta shirku siduu ku yimid anaa faahfaahin ka bixin doona insha Allah. Waxaa horta laakiin ugu muhiimsan ee hadalkaygan maanta sababay inaan jawaabo xildhibaankii shalay aad ka qaaday waraysiga, xildhibaankaasoo ah xildhibaan Habarawala. Xildhibaankaasi horta annaga wuuna weeraray, waanuna wanjalay, waanan caddaynaya. Arrinkani annaga habeen habeenada ka mid ah waxaa ila soo hadlay xildhibaanada golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka ee beesha. Guriga Habar Walbaan isugu nimida salaadiinta. Waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa khilaafkii Kulmiye inaanu gallo. Annaguna markaa waxaanu aanu doonaynay inaanu isu soo jiidno oo cabashooyin horaa noo yimid. Waxaan ku uhi waayahay, idinku gala, warbixintana nagu soo celiya, maadaama idinkuna aad tihiin xildhibaanadii reerka loo doortay ama deegaan ama baarlamaan, annaguna aanu nahay salaadiintii. Waxaananu ka rooraynay waxaa maanta taagan. Dabeetana xildhibaanadii way galeen arrinkii. Annagu inay muddo yaroo kooban nagu soo noqdaan baanu sugaynay. Muddo bil ku dhadhow ayay arrinkii ku maqnaayeen. Way nagu soo noqdeen. Guriga salaadiintaanu isugu nimid. Waxay nagu yidhahaan arrinkii haddaanu xildhibaanadii nahay, sagaalkii nin waanu isu keeni kari weynay, wayna diideen. Gala idinku haddaad salaadiintiitiin arrintaa.
Sagaalkan nina waxa weeyaan sagaalkan ku jira xisbiga mucaaradka Kulmiye.
Waa sagaalka. Sagaalkuna waxay kala yihiin, waxaa u weyn guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Maxamed Samaale, waa Cabdiraxmaan Solteco, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Doctor Shiine, waa ninka la yidhaahdo adu waa sagaal nin oo Habar Awala. Soo maad garan oo xildhibaan oo Xildhibaanayo leh oo waxaa ka mid ah waxaa xildhibaanaha ku jira Cabdiweli baa wasiirro horaa ku jira, maayarkii hore caasimaddaa ku jira.
Xildhibaanana ay ku jiraan.
Adu waa sagaal nin oo reerka ah. Dabeetana arrintii waxaanu nidhi naga tegi maysaana, waynu wada gelaynaa. Waxay dhahaan ma idinku gala.
Waxaan markii dambe guddoonsanay inaanu annagu gallo, iyagana aan isku soo noqonno. Waxaa la yidhi si xun wax u sheeg, sixir ka daran waa ceeb. Maanta weligee noloshayda nin Habar Awal intuu TV soo fadhiisto u jawaab weligay Allah isma odhan, laakiin maanta xildhibaankaasi dhaawacu noo geystay baanu ka jawaabaynaa. Dhaawacu doonay inuu noo geysto ayaanu ka jawaabaynaa, inaalkiisa ana lahayn buna saaray. Waxa dhacday arrinkii waanu gallay, waxaanu ugu horreysiinay Samaalaanu la hadalnay, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Ballantii warwareeg bay gashay, balaayaf lagama dhowro. Cabdicasiis wuu naga warwareegay. Solteekan ayaan la hadalnay, wuu warwareegay. Waxaa lala hadlay Cabdiweli, wuu warwareegay. Waxaa lala hadlay Shiina, wuu warwareegay. Waxaanu la hadalnay Ilka Case iyo way warwareegeen. Warwareeg badan baa dhacay. Dabeetana markuu warwareegaa badan yimid eenu muddo isdaba wareegaynay, nimankiiba inaynu soo hor fadhiistaan aan ugu taagi weynay, ayaanu waraynay toos ugu tagno guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Ninkaasaa odayaho nimanka ugu weynay meeshana wax maanta maskab haya isagaa jire, isagoo horta aanu tagno. 8 suldaan oo Habara Wala oo Sacad iyo Ciise ah ayaanu ugu tagnay Mansuur. Qolkii qolka dambe uu ku leeyahay hudheelka. Markaanu halkaasoo kale kaga soo baxnay, uu bidhaantayada arkay. Maanta wuu joogaa, isna wuu noolyahay, sideeddii suldaanna way noolyihiin iyo suldaan kaloo weliba isaga markaa la joogay. 9 suldaan ayaan meesha isugu nimid, anagu 8 baanu ahay. Cabdicasiis wuu ka soo baxay, gudoomiye ku-xigeenku wuu ka soo baxay xafiiskiisii. Waxaanu ku nidhi, guddoomiye, xafiiska inagu celi, aan fadhi ku wada hadal leh, idinma fadhiisinaya buuni. Sare joog buu nagula hadlay. Waxaanu ku nidhi, fadhi aan ku wada hadal leh, ballan baanu kaa doonaynaaye ina fadhiisi. Annaga dee waa inankayagii, salaadiintiisii baanu nahay, weligeedna xumaaninamay dhex marin. Cabdicasiis wuu diiday. Waxaan su'aaloon ku idhi, guddoomiye, miyaanad guddoomiyaha yagii ahayn? Miyaa waxaanu idhi miyaanad siyaasiga yagii ahayn? Miyaanad inanka yagii ahayn? Ballan baanu kaa doonaynaa adiga iyo sideeddii nin ee kale, sagaalkiinaaba waanu idin doonaynaa, noo ballami. Wuxuu noogu jawaabay, idinma ballaminayo, anigu guddoomiye idinma ihi, anigu siyaasi idinma ihi, aniga salaadiin iima tihidin. Intaasuu noogu jawaabay.
Waay, laakiin Suldaan, ma jirtaa tiraba dhowr jeer inuu idinka codsaday inaad la kulantaan?
Aan kuu Aan kuu dhameeyo. Wax annaga uu naga codsaday oo shaqso aan kula hadli maayo, anigu naftaydaan dee ka hadlaya. Sideedayadaa suldaan nin uu wax ka codsaday oo wax ku diiday ma ogi anugu.
Ma jira kulan idinka codsaday yidhi ii imaado ka cudur daarateen?
Anagu waxaan ku haw fadhin hadalka, waan ku wadaa dhameeya hadalka. Hadalkaa sidiisa u dhameeyo. Intaasi markay dhacday buu deetana yidhi, aniga maalin heblaayo anaa idin casuumaya, ii kaalaya. Hadalka lama lexleexiyo. Waxaan ku uhi horta ballantayadaa ka horraysee, taayada markaad fuliso, ila salaadiintaadii baanu nahay, ayaa dabeetana aynu ta kalena ka ballami doonaa. Ninkaasi wuuna diidey. That's all. Cabdicasiis wuuna diidey. Wuxuu aniga salaadiin iima tiidin, anigu siyaasi idinma yihi, siyaasi kalaa leedihiin. Waanu garan weyne siyaasi kale nagu sheegay aan leenahay, anigu siyaasi aan wadanaa ma jiro. Intaasi markay dhacday, qoladii kalena iyagana xidhiir baan la samayn. Nimankii uu yidhi anigu shaqo kuma lihi eenu marka horena la hadalay, iyagana xidhiir dambe aan la samayn. Arrinkaasi wuxuu ku soo ururay nimankii inaanu fara madhan iska taagno.
Labadii dhinacba.
Labada dhinacba. Waa isla dhinac dee nimankan, kolla waa laba dhinac, kolla waa isla dhinac.
Marka waa
Waa guruub, waa 9. Kol 4 iyo 4 bay noqdaan, kol guddoomiyuhu gaar buu noqdaa, kol waa laisugu wada xidhay. Adu waa 9 nin. Sagaalka ninba nin waliba wuxuu leeyahay waxbaan doonayaa, musharax baan ahay. Mushkiladdu halay ka timid baan kuu sheegaya. Bal cid kale oo dibadda ka joogta haba dambaysee, sagaalka ninna mid waliba wuxuu leeyahay waxbaan doonaya. Annaga markaa waxaana damaqday, waxaanu doonay horta inaanu sagaalkoodana isu soo jiidno, in aanu idhaahno, waryaadhaheen, bal horta idinku haddaa Habar Awal tihiin, Murankiinani ha soo ururo oo meel idinku isugu kaalee, si markaa ciddii wax doonaysaa aad ula doontaan. Dee annagu intaan horta u soconnay may ahayn anagu inaanu hebella nidhaaho hebella waanu reebnay, hebella waanu wadanaa, may ahayn qorshahaygu. Annagu salaadiin baanu wadanay. Arrinkii dabeetana wuxuu nagu noqday dhakafaar. Waxa dhacday dabeetana inaanu deetana xildhibaanadii baanu dib ugu yeedhnay, ila ballan baanu lahaynay. Waxaanu idhi war nimankii annaguna fara madhan ayaanu ka sidnaa, halkan shirku ka yimid ayaan iftiiminayaa ee imika Ee mugtiga la gelinaya shalay xildhibaanku sheegayay.
Shirka xildhibaanku sheegay.
Waxaanu isweydiinay, dee annagu waxaanu salaadiinta xisbiga Kulmiye soo saaray, reerkaygana dee majoritigiisii 99% dee waxa weeyaan Kulmiye. Tacabkii xusbiga ka yaalayna inuu khasaaruu reerkii naga burburana dee ma doonayno. Xusbiga marka dee shirweynihiisa la gaadho ciduun baa heli doontaa, ciduun ayaa heli oo taa annagu dee qaybka annagu ma ogin dee. Laakiin muhiimadda annagu nuxurkaanuu soconaa inaan reerkayagii baabin oonu kala furfurmi weeye. Iminkana aanu wadadeeda dhabadeeda haynaa, markaa horena wadadeeda haynaa. Annagu mar walba midnimada reerkaanu ka shaqeyna. Reerku inuu naga burburo, uu baabo, uu kala tago, uu saddex xusbi u qaybsamo diyaaruma nihin. Waxa dhacday markaanu xildhibaanadii u yeedhnay, waxaanu ku warnimayo fara madhan baanu annaguna sidnaa, waxaynu u baahannahay dee arrinkana waxaa la yidhi ceel nin gala waan ka soo warraman waa dub iyo qalfoof. Dadkiina wayna soo eegayaanoo salaadiintii iyo xildhibaanadiiba arrinkii ku jiraa la leeyahay. Shirkiyo sheekadii xusbigu jiitan baa jira, dee khilaafkii gudaheennuna dhammaan waa. Cid kale wax loo eedeeyaaba horta meesha ma taalo. Horta khilaafkii gudahe intii Kulmiye ku wari jirtay khilaafkeedina dhammaan waa, si aan reerkii u burburin inta xusbigaasi dhinac u dhacayo aan reerkii wax u sheegno, si aan midnimada reerku u baabi'in. Waxaana weliba nagu kalifayey reerkii oy u soo diyaargaroobeen xusbigii Kaah iyo xusbigii Waddani, xafiisyana ka dhex furteen, dadkiina in la dareersado la doonayo, la leeyahay saddex ninoo dee isku reera saddexda guddoomiye kalaha maxaa dee maxaa annagana ta noogu daran waa reernimadoo burburta. Nuxurka annagu aanu u soconnay iminkana aanu u soconno, iminkana aanu dadkayga ku dardaarayna waxa weeye reernimadeennu mar walba ha ka horreysa xusbinimada. Xusbiga ama waa la heli ama waa la waayi, taas waxa weeye taas maaha daruuri maaha, laakiin reernimada daruuri ah. Halka annaga markaa nalaga qaniinay horta waa midnimada reerku, inuu reerku sii wada joogo. Qodobkaanu u soconnay horta intaasuu ahaa. Xildhibaanadii markii aanu isku nimid ee dambe waxaanu arrinkii wuxuu noqday salaadiina idinku wada, idinku wada. Marka hore ay ergada waxba ku soo waayeenna waan kuu horreysiiyo, annagaana la yidhi wada, annana waxaanu war hanaga tegina, hanaga tegina, maadaama xildhibaanadii reerkala soo doortay aa tihiin. Xildhibaanadii markaa golaha deegaanka intii nagu soo hadhaysay baa nagu soo hadhay. Qolada baarlamaanku iyagu markaa way naga tegeen. Marka shirka la go'aaminayo iyo markan la mudaynayo iyo markan hudheelada la kiraynayo, midnaba xildhibaankan hadlayaa ma joogin, waxna kamuu ogeyn. Laakiin reerka shir loo qabanayo, reerka wax loo sheegayo, reerku inaanu kala tegin aanu hore uga wada hadalay, isna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtay.
Labada suldaan uu sheegay ee Maxamed iyo Suldaan Maxamuud ee uu yidhi way ku kala aragti duwanaadeenoo waxay raaceen dhinaca kale, iyaga laftooda ka war.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo Suldaan Maxamed labaduba shirka markii aanu in shirka markii aanu mudaynaynay ee hudheelka la soo kiraynayey ee aanu dhammaystiraynay hawsha, way nala guddoonsadeen oo way fadhiyeen, labadiina way nool yihiin oo way joogaan.
Shirka iyagaa go'aamiyey?
Way go'aamiyeen, haa. Iyagaa shirka go'aamiyey, iyagaanu ka wada soconnay, iminkana way nool yihiin. Sidaasaanu hudheelka ku soo kiraynay, hudheelkana anaaba soo kireeyey. May fahantay? Shir baa laysku diiday oo shirkay diideen oo salaadiintaasi way ka baxeen oo khilaaf bay ku kala tegeen. Intaa in la eego khilaafa Suldaan Maxamedna kumaanaan kala tegin. Aroortii aanu hadlaynayna habeennimadii qolo qurba jooga ayaanu gurigayga ku ballansanayn oonu wada hadlayn.
Aniga iyo Suldaan Qabiil iyo Suldaan Maxamed oonu ergow naho oonu doonayaan isu jeedno.
Waay, laakiin shirkii jaraa'idad qabateen aad ku iclaaminayseen muu joogin labaduba midna may joogin.
Horta joog eeg, Suldaan Maxamed Sheekh Axmed Sheekh buu ku maqnaa, u tegey.
Waaya.
Fasax buu naga qaato, sheekh buu tegey. Halkaasuu hawl ku lahaa. Iminkana wuu ka soo noqdo, waa la weydiin karaa. Suldaan Maxamedna aroortii inaanu isu nimaadno ballanta iyadu ahayd. Hudheelka kiradiisa iyo hawshiisa iyo kiradana waanu ka wada soconno. Warkoo gaaban baan kuu sheegaya. Wax khilaafahoo arrinkaa aanu isku qabanayna oo annagu salaadiin ahaana, salaadiintina way wada joogaan, may dhicin. Labadaa suldaan khilaaf mar raba iskumaanaan qaban.
Waaya.
Soo maad garan?
Waay.
Arrinkan waa la siyaasadeeyey. Annagu mar raba xubaan kama shaqaynayno. Mudaharaad annagu kumaanaan baaqin. Wuuna aflagaadiyey xildhibaankaas, waa xildhibaanka iyagii, suldaan salaadiin baanu nahay. Annagu mudaharaad mar raba kumaanaan dhawaaqin. Intaasoo gooro horo reerkayga aanu la shirrayna mar raba wax xun umaanaan sheegin. Arrinkana toddobadaa qodob ee aanu sheegnay, annaga nuxurku inaanu dadka intaa u sheegnun bahay, dadkana aanu dee sida biniaadankuba dee ay hoolasha isugu yimaadaan intaanu isugu nimaadno, dabeetana aanu warbixintaa aanu bixinay ahayd.
Markaa shirkii inaad ku baaqdeen shir xisbiga aad kaga hadlayseen muu hayn miya?
Anu waxaan kuu sheegayaa xusbiga hal kelmadaa ka soo gashay.
Waay.
Xusbiga hal kelmadaa naga khusaysay. Iminkana waan ku celinaya.
Waay.
Ma shirka xusbiga, shirkii xusbiga si beelihii xaqa u lahaa ee tacabku ka yaalay, shirka siday cid waliba xaqeeda u hesho, ma shirkii hala qabto mise wax kaloo annaga meeshaa noogu jiray?
Waay. Waay.
War shirkii hala qabto, khilaafkuna ha yaraada. Intaasba annaga kelmadaasba annaga meesha inoo taallay. Ninkii Habara Walee tartamayana, ama Sabaale ha noqdo ama kuwa kale jooga ha noqdo, mid aanu annagu wax u haynaa, annagu dee golihii dhexe xusbiga ma nihindii.
Waay.
Wuxuu waa ka dayaxay soo kabashkabashay maadaa kabowtoli xusbiga. Nin baa dee imika guddoomiye ka Habar Wal, waxba gacanta horta uguma jiraan.
Waay.
Waxaanay suba xagxaganba shir weynaha xusbigoo dhaca mooyaane, Habar Wal ama ay wax ka hesho ama ay wax ka weydo mooyaane, sababay bannaanka isugu xagxagatay, ciidamo isugu adeegsataa meesha horta ma taalaba.
Waay.
Waana ayaan daro dadkii xusbiga Kulmiya ku soo tabcay eanu lahayn isku haya in ciidan la geliyo oy sababtana yeeshaan raggii Kulmiye ee mustaqbalka la doonayey inay wax noqdaan.
Waay.
May fahantay? Annagu xukuumadna duulimaad kumaanaan ahayn, xukuumadda kumaanaan mucaaridayn, xukuumadda maanaan haysan. Waxaa xukuumadda noo keenay dhakafaar bay noqotay. Dadka yagana xabadda da isu dhiga annagu maanaan. Hadduu doonayo xildhibaanku meesha in lagu dhinto, dadkaanu nahan xabadda isu dhiga, annagu xabad la isu dhiga daw maanaan socon. Dadka inaanu dadka yaga wax u sheegnaanu u soconnay, inaanu wanaag u sheegnaanu u soconnay, inay isku duubnaadaan baanu u soconnay, inaanay kala tegin baanu u soconnay. Iminkana waxaan leeyahay dadkii xusbigaa Kulmiya tacabku kaga baxay ee Subeer Awal, marka la leeyahay mudaharaad baa Subeer Awal loogu baaqay, Subeer Awal ma Hargeyso qura degeyn? Ma noohan lixda gobolba ha laga mudaharaado, dowladda ha lagu mudaharaado. Ma noohan haddaan mudaharaad doonayno, maxaase noogu jira mudaharaadka? Xaggeenu soo wadnaa mudaharaadka? Dee ila mudaharaadku waanu weji yeeshay ilayne, xukuumad ismaanu qaban. May fahanti? Sababaanu nahana hala mudaharaado, waana wanjal mudugaysan taasi oo waa arrin bareedha.
Waaya Suldaan, dadka qaarkood waxay leeyihiin madax dhaqameedkii maxaa arrinta siyaasadda xisbiga soo geliyey? Miyaanay siyaasiyiinta ay salaadiinta u yihiin ee ku jira xisbiga miyaanay ku kalsoonan inay hadday xisbi noqoto iyo hadday guddoomiye noqonayaanba iyagu ay ku matalaan?
Halkaana aayar kaaga jawaabaya adeer.
Waay.
Horta nimankan anagu dee salaadiin baanu nahay. Horta xusbi kastay ku jiraan salaadiin baanu nahay. Madaxweynaha maanta fadhiya salaadiin baa keentay kursiga. May fahantay? Muuse Bixi markuu kursiga imanayna dee salaadiin baa keentay oo u halgamaysa. Suldaanku markuu wax toosinayana in la dhaleeceeyo, marka tacabkiisa iyo loo baahan yahay xooggiisana in loo yeedho, dee misma bixinaysa adeer. Annagu sida salaadiinta reeraha kale, sida siyaasiyiinta reeraha kale inay kuwa iyagu u noolaadaan baanu doonayna, sidaa siyaasiyiinta reeraha kale inay kuwa iyagu u noolaadaan. Soo maad garan? Cid baa dee jaangoysadii siyaasaddii Ceelaf Weyn lagu jaangooyaa maanta Somaliland ka shaqaynaysa. Markaa Maxamed Kaahibo waa kii salaadiintiisa la shiraye, annagu inaanu kuwa iyaga la shirra maxaa diiday? Inaanu isu jiidna maxaa noo diiday? Inaanu khilaafkooda yaraya inaanu dhahna maxaa noo diidaya? Ishaysigoodu annaga dee dhaawac buu nagu yahay, reerku naga galaafanaya. Ashqaashta maanta Habar Wala is haysataa midnimada reerkaa dee ku baaba'aysa.
Waaya Suldaan, Hadda xisbigii Kulmiye Cabdicasiis Samaalaha ugu sarreeya oo guddoomiyihii xisbiga, ku-xigeenkii koobaad ee xisbiga, Cabdicasiis inuu siyaasaddii Habar Awal matalo oo guddoomiyihii xisbiga uu noqdo, ma xagga dhaqankiina ma wax xoogaa diidmaa jirta?
Anuu adeeraan ku warramo. Horta wanjal baa socda. Cabdicasiis maanta xisbiga guddoomiye kama hay, ku-xigeen buu ka yahay.
Waay, ku-xigeen weeyaa.
Waa ku-xigeen.
Waay.
Cid ku haysata ku-xigeennimadiisa ugu timidna ma jirto.
Waay.
Hadduu guddoomiye noqonayana suldaan lugta ka soo qabanayo u diidani ma jiro.
Waay.
Hadduu ku kaloo Habar Awal noqonayana anagu dee ma diidani. Samaalana wuxuu noola mid yahay, wuxuu noola mid yahay dee siyaasiyiinta Habar Awal. Wax isaga xumaanaho annagu aanu hayna iyo meel qura oo aanu ku nidhi Samaale meesha ha ka soo baxo oon ama TV ka hadalay ama aanu qoraal samaynay dee ha keeno.
Laakiin Sultan, dadka qaar siday sheegayaan waxay leeyihiin 23 sannadood buu xisbigan ku jiray Cabdicasiis. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixina waa uu tanaasulay. Maanta in isaga la dhiso oo haddaad madax dhaqameed iyo haddii ay siyaasiyiin leeyahayba lagu daba faylo, ma cid baa diiday?
Halkaa kaaga jawaabo.
Waay.
In adeerkii inuu dhiso waajib bay ku ahay.
Waay.
Isagu hadduu han leeyahay oo han la yimaaduu uu tago uu positionkeeda gaadhana, dee tolkii inuu yidhaha maalintaa dhisa xaq buu leeyahay. Laakiin imaka waxbaba horta imaka lama hayo tootaliba. Markuu caban karaa ma marka wax loo diido uu wax la yimaado. Imika waxa weeye war shirki bal anagu qorshahayguna waxa waan kuu sheegaya. Nimankaa Habar Awal hadday isu tanaasulayaan, anagu gobonimada ta ugu wanaagsan ba hadday isu tanaasulaan oo dabeetana iyagoo bida shirka la gaadho ayaan horta anagu jecel lahay. Soo maad garan oo isu tanaasulaan sida ummaddu isugu tanaasusho. Haddii kale ninkii tartamaya fasax buu daa anaga nagey, cid gacanta annagu aanu soo qabanaynaa dee ma jirto, manaana soo qaban, midna maanu soo jiidin, midna maanu reebin. Laakiin meesha wanjar siyaasadeed arrintaasina waxay ku tacalluqaysaa un reerka in la kala diro. Qodobka dardaarankan kaga baxaya waxa weeyaan Habar Awalka dardaarankan kaga tegayaa, Kaah iyo Wadan iyaan laydin qaybin, midnimadeenna reernimadeena ha ilaashano.
Waay.
Xusbigaasi dhinacuun buu dhici doonaa. 2 sanaa la kordhiyey, ama hore ha loo soo dhigo ama 2 sana ha ku dhammaado. Anagu dee ma nihin golihii fulinta iyo hoggaanka xusbiga, midna ma nihin. Anagu dee salaadiin baanu nahay.
Marka shirka dib u dhigistiisa iyo horreysiinteedii waxba igama geline, midnimada reerkiinu baad wadaan baad leedahay.
Muhiimadda ugu eeg shirka in hore loo soo dhigo way wanaagsan tahay haddii la helayo weyaan. Laakiin mar walba midnimada reerka ayaa anaga nooga muhiimsan.
Marka arrinta idigu siyaasi geli maysaan, arrintan reernimadunbaa.
Annaga Annaga siyaasadeeda maxaabadiisa, annaga siyaasadda, annaga muhiimaddu waxa weeye, iminkana ku celin waxa weeyaan waan kaga baxayaa, xildhibaankaa shalay hadlayna wuu nagu gafay. Meelaanu annagoo salaadiina isku diidayna ma jirto, meel annagu mudaharaad aan ugu baaqnayna ma jirto, meel annagu dadkayga aanu nidhi xabad hadduu doonaya dadkayga aanu nidhi xabadda isu dhiga, annagu xabad dadkayga isu dhiga odhan mayno, horena umaana odhan, iminkana odhan mayno. Intijaaheedi iyo wejigeediina maba muuqdaba.
Okay, hadda guddoomiyaha ka ah ee xisbigii mucaaridka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed inuu musharax noqdo, guddoomiyihii xisbigana deegaanka aad ka soo jeeda lagu wareejiyo, sidee kula muuqata adiga?
Wallaahi Maxamed Kaahin horta waa nin mujaahida. Aniga horta aflagaada iga gaari mayso. Maxamed Kaahin wixii uu xaq u leeyahay nin ka hor joogsanaya ma yihi, waxaanu xaq u lahayn nin siinayana ma yihi. That's all. Wuxuu xaq u leeyahayna kama hor joogsan karo, waxaanu xaq u lahayna ma siin karo. Sharci xisbiguna sharciyadda nidaam buu leeyahay, xeerar buu leeyahay, may fahantay? Markaa taana halkaasaanu ka taaganay.
Suldaan, gabagabadii wareysigeenna, fariinta ugu dambeysa ee aad bulshada ku daawanaysaa aad u dirasa ii sheeg.
Fariinta u dambaysa een ummadda u diraya waxa weeyaan, in reerkayga u diraya weliba, midnimadiina iyo reernimadiina ilaashada, yaan layna kala furfurin. Weliba waxaan la hadlayaa dadkii xusbiga Kulmiye tacabku kaga baxay ee ku dhiig baxay. Waxaan leeyahay inta arrintaasi dhinac u dhacayso iyo haddii walba midnimadeena iyo reernimadeena ilaashano. Yaan la idiin qaybinin Kaah, yaan la idiin qaybinin Waddani, yaan la idinkala dirin. Waxaa la doonayaa 20-ka sane soo socda inaad meelaad ka muuqataan inaanay jirin. Waxaan leeyahay ka taxadira, ha u qaybsamina Kaah iyo Waddani, ha u qaybsamina. Midnimadeena iyo reernimadeena ilaashano. Ninkii wax doonayaana dee reerkiisa si wanaagsan ha ula dhaqmo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waraysigii aan la yeelanay Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabayste oo ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn uguna saameynta badan ee Somaliland.
Ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Suldaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waraysiga waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantay waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.